Aan u aqoonsanahay guuleystaha, ayaan u aqoonsanahay guuleystaha barnaamijka. Qofkii barnaamijka ku guuleysta wuxuu helayaa abaalmarin ay ugu tala gashay waxa weeye Sahal Cable iyo shirkadaha waxa weye barnaamijka taabagelinaya oo ah $50 oo lacag. Intaan uga gudagelin labada tartame, waxaan rabaa inaad warqadda yar ee kala qabsataan. Midkiin baa ku horeynaya oo qabsan doona, kalena tala soo hartay uu qaadan doona. Waxaa ku qoran A iyo B. A iyo B waxay ka dhigan yihiin su-aalaha waa A iyo B, group A iyo group B wey su-aalo. Sidaa darteed qofkii A qabsada waxaa la weydiinaya su-aalaha noogu jira A, su-aalaha noogu jira A. Qofkii B qabsadana waxaa la weydiinaya su-aalaha noogu jira B. Waana su-aalahaas lamid oo wada dhaqankii ku saabsan. Sidoo kale sida loogu kala horeynayo, qofka tusaalahaan B qabsada ama qofka B qabsada ayaa ah qofka ku horeynaya ee su-aalaha ama su-aasha ugu hor weydiinayo. Okay, nasiib wanaagsan. Saqaanso. Haysta B, adiguna A haystaa. Okay, nasiib wanaagsan ayaa leedahay. Okay, group B. Su-aasha koowaad ee tartankeeda, su-aasha koowaad ee tartankeedu waxay leedahay Jaamac, gabadha haddii gabadh ninkeedu dhinto oo walaalkiis loo guuriyo, habkaas waxaa lagu magacaabaa. Haddii gabadh ninkeedu dhinto oo walaalkiis loo guuriyo, habkaas waxaa lagu magacaabaa.
Habkaas waxaa lagu magacaabaa dumaal.
Habkaas waxaa lagu magacaabaa.
Dumaal.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay tartamahaasi. Jawaabtaasina waa jawaab sax ah 100%.
Okay, aada u mahadsan. Sakariya u imaanaya. Sakariya, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaan iga xasuusinaa, waxaad haystaan ilaa 30 second aad ku fikeri kartaan, haystaan si fiican uga fikeri kartaan. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa qofkaasi waxaa haystaa laba option. Labada option waxay yihiin in waxa weye mar oran karo su-aasha waxa weeye iyo midda oo kale haddii ku adkaato, iyo in mar oran karo waxa weeye qof kale wacan oran karo qofka waxa weeye su-aasha qofka ku tuumaysis leedahay waxa weye dhaqankii waxa weeye waa ama su-aasha wuu garan karaa, laakiin hal jaanis ayaa qofka iska. Okay, Sakariya ogaanaya. Marka ay soo gaaraan bisha sagaalaad ee uurkooda, waxa ay samaysataa duco dhig, waxay samaysataa duca dhig iyadoo marti qaadaysa haweenka saaxiibadeeda ama kaagdhow. Haddaba magacee loo yaqaanaa martiqaadkaas? Magacee loo yaqaanaa martiqaadkaas? Haweenka Soomaaliyeed marka ay soo gaaraan bisha sagaalaad ee uurkooda, waxa ay samaystaan ducadhig iyagoo marti qaadaya haweenka saaxiibadooda iyo jaarkooda. Haddaba magacee loo yaqaanaa? Macnaha waxa wey martiqaadkaas magacee loo yaqaanaa? Laga soo
Qaadka haweenka Soomaaliyeed waxa ay dhigtaan markii ay uurka leeyihiin ama ku jiraan haweenka waxay dhigtaan qaad sooma?
Ha, ama duco, martiqaad ama duco, maxaa loo yaqaanaa marka? Waxay dhigtaan bisha sagaalaad oo bilaha ugu dambeeya.
Waxaa loo yaqaanaa waxay noqoto weydiin karaa soo.
30 second baas. Jawaabta waa u kalsoonta jawaabta ayay ka soo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, isku day wanaagsan, laakiin su-aashaas jawaabteedii uu garab maray tartamahaasi. Jawaabta su-aashaasna waan ku dari karnaa. Ducadhiga noocaasa waxaa loo yaqaanaa kuro ama taraaro. Gobollada qaar waxaa looga yaqaan taraaro.
Qaarna waxaa looga yaqaanaa kuro, waa kuraysi ama taraaraysi, bariis cad iyo waxa ay kariyaan. Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan usoo noqonaya Jaamac. Su-aasheena labaad ama su-aasha labaad waxay ku leedahay: magacee loo yaqaanaa kolka ay mayl hooyadeed dhimato, dabadeedna nolosheedu ku soo ururto in weel caana loogu shubo ama masaafo lagu quudiyo? Magacee loo yaqaanaa marka ay mayl hooyadeed dhimato, dabadeedna nolosheedu ay ku soo ururto in weel caana loogu shubo ama masaafo lagu quudiyo?
Meel hooyadeed dhimato oo ceebowdo, isla markaantaasna loo sameeyo in lagu quudiyo meel ama waxaa la yidhahdaa waxyaabo kaleeto oo meel fiican laga raadiyo, meeshaas waxaa loo yaqaanaa heeco. Taasna waxa weeye meeshaas waxaa loo yaqaanaa heeca.
Jawaabtaada waa.
Waa hagaag, isku day wanaagsan. Jawaabtaasi 100% waa jawaab saxa. Waxaa loo yaqaanaa heeco, waa sida uu sheegay tartamahaas.
Su-aashu waxay ku leedahay: marka ay riyuhu sidan oo kale dhirta u daaqayaan, marka ay riyuhu sidan oo kale dhirta u daaqayaan oo ay labada jeeni geedka saaraan, labadana dhulka ku hayaan, afarta lugood labana geedkay saarayaan, labana dhulkay ku haynayaan, maxaa lagu magacaabaa? Maxaa loo yaqaanaa? Waxay ku leedahay markay riyuhu sidan oo kale u daaqayaan dhirta, labada hore ay waxaa geedka saaraan, labada dambena ay dhulka dhigaan, maxaa loo yaqaanaa?
Aan faahfaahiyo. Riyuhu ridii istaagan tahay, labada jeeniye hore kor ayay u taagtay, geedkay ku haysaa labada jeeni, labada lugoodna dhulka ayay ku haysaa. Waxay doonaysaa meel nin geediis leeg inay ka daaqdo geedka. Hanaanka ay u daaqayso ayaa magac kule dhaqanka Soomaalida, magacaas ayaa laga doonaya.
Okay,
Hagaag, su-aashaas jawaabteeda dadweynaha haddaan la wadaagno, waxaa loo yaqaanaa salool. Riyuhu waxa ay salooshaan dhirta, meel geela saar u leh, riyahana salool u leh, riyuhu salool baa loo yaqaanaa habkaas. Waa wanaagsantahay.
Okay. Si toos ayaad noola socotaan barnaamijku waa Qof iyo Qof, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. TV-ga Sahan Cable TV ayaad naga daawan doontaan ama naga daawanaysaan. Barnaamijkana waxaad daawan kartaan xilligan oo kale ee habeen kasta oo bisha Ramadaan ka tirsan. Shirkadaha Tawfiiq General Trading Company, Kepsi, IBS Banki iyo shirkadda lacagta Asal Jet ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Aad baan ugu mahadcelinaynaa ka qaybqaatayaasha iyo dhiirigeliyaasha dhalinyarada. Aan usoo noqdo Jaamac. Wuxuu ku leeyahay su-aasha saddexaad: sawirka halkaas ka muuqda waa awr. Magacee loo yaqaanaa xubintiisa taranka? Muhiimadu waa weye.
Si fiican u yaqaan.
Xubinta taranka ee awrka maxaa loo yaqaan? Su-aasha ugu dambaysa. Loo yaqaanaa su-aasha ugu soo jawaabta hadda waa.
Aad iyo aad u mahadsan tartamahaasi. Wuxuu u muuqdaa rugcadda dhaqanka aada u dhexgalay. Jawaabtaasna 100% waa sax.
Waa nooc kasta ay leeyihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu odayaashu wax badan ay ka faa'iidi doonaan, dhaqankii iyo bahalkiina kor loogu qaadi doono, bulshadana ay su-aalaha halka baxay Wax badan ka baran doonaan.
Si wanaagsan. Ay ka faa'iidaysan doonaan.
10 su-aalood baan habeen kasta isku weydiin doonaa.
20 su'aal.
Weydiin doonaa labada.
20 su'aal, 10 iyo 10.
10 iyo 10, 20 su'aalood.
300.
Su'aalood waa waxay ka dhigan tahay waxa weye bulshada ay habeen kasta baranayaan 20 su'aalood waa daawi. Okay, qadar adeega bulshada kadib insha Allah waa isku noqon doonaa.
Dhulka Eebbana siiyey dhismayaasha ku yaala dhaldhalaalka qurxoon, dheeha oogada saaran, dheeman aad u malayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Jiingadaa dherarkeediioo dheeheeda la yaabay, dhowr nooc mutuleel ah, dukureeshin hagaagsan, guriga aad dhiganayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Birtii dhuuxa adkayd ee hangaraad ku dhisaysay, shidaalkii dhididayey ee dhiganaysay batroolka dhaqaaqayn weligood oo dhasha aad korinaysay dhexlayaan ubadkaagu safitooyin dhammaysa, Rirsi baa dhulka keentay oo dhaqaalaysay dadkeeda.
Ridsi waa shirkad dhowrsan, dhicis maaha waxeedu, inta aan la dhammaysan dhabbaheeda aan aadno.
Shirkadda Red Sea waa shirkadii ugu horreysay deegaanada Puntland keenta qalabka dhismaha, waxayna idiin haysaa decoration oo ah qalabka lagu qurxiyo guryaha, hoteelada, carwooyinka gudaha iyo bannaankaba. Qalabka carwooyinka sida safiitada darbiga lagu dhejiyo, shalfisada kabaha la saarto iyo weliba noocyada dharka. Waxaa intaas dheer safiitooyin casriya oo guryaha iyo meheradaha ganacsiga loo isticmaalo oo qof kasta oo bulshada ka mida uu iibsan karo, yacni qiimo jaban. Shirkadda Red Sea waxay sidoo kale idiin haysaa birta culus sida biraha kaalimaha shidaalka, biraha hangarada iyo birta lagu sameeya baabuurta oo leh quality aad u sarreeya.
Baasta Garanda waa baasta tayadeedu aad u sarrayso oo ka mid a baastooyinka loogu isticmaalka badan yahay ee dalka, waxayna ka mid tahay baastooyinka ay kuu keento shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq. Baasta Garanda ku dooro tayo, taran iyo dhadhan aad u wanaagsan. Waxaadna ka helaysaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq. Faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Okay, soo noqosho wanaagsan. Waxay maraysaa Sakariya ee su-aasha saddexaad. Sakariya, su-aasha waxay ku leedahay: moorada xoolaha lagu xereeyo labada oodood ee ay buuxsintu qabsato waxaa loo yaqaan. Moorada xoolaha lagu xereeyo, moora haddaan garanay waa xera, xerada xoolaha lagu xereeyo, xerada xoolaha lagu xereeyo buuxsintu ee qabsato, ooda ay buuxsintu qabsato, maxaa loo yaqaanaa? Laga soo
Moorada xerada lagu xareeyo waxaa loo yaqaanaa moorada xerada ay qabsato miya?
Ku faahfaahiyo. Xeradii markay sidan u oodan tahay, halkan waxay leedahay albaabkii laga gelayay. Albaabkaasi laba oodood ayaa dhinacyada ka saaran. Tan lagu daboolo oo absaarta ah ama oodafada ah ama buuxsinta ahi waxay qabsataa labadaa oodood ee dhinacyada xiga. Labadan oodood baa magacyo kula dhaqanka. Labadaas oodood magacoodii ayaa laga rabaa ee buuxsintu ay qabsanayso.
Waxaa la yidhaahdaa labada oodood, haddaan isku dayo su-aashaas, waxaa la yidhaahdaa ooda marka labada mid ka mid ayaa mise labada?
Magaca way wadaagaan. Haddaad mid sheegto, tan kalena waad heshay.
Hogol miya? Waxaan u malayn in ay tahay, haddaan isku dayo su-aashaas, markay hogol miyaa la yidhahdaa?
Waa ku jawaabta. Soo keen.
Hagaag, Sakariya isku day wanaagsan weeyaan. Su-aashaas jawaabteeda inkastay dadaal badan sameeyey, waa uu barbarmaray jawaabta su-aashaas. Oodaas waxaa loo yaqaanaa labadaas oodood ee dhinacyada xiga misciliilo. Waxaa la yidhahdaa misciliilo. Halka oodaha kale ay sidaa isugu jeedaan, labada oodood sidaas ayaa loo jeediyaa si aanay ooda afsaarta ah u qabsan marka laga qaado iyo marka la saarayto aanay isula soo fuqin. Waxaa la yidhahdaa misciliilo.
Okay, aad baa mahadsan yahay dhaqanyaqaan Cabdiqani Xasan oo ah guddiga tartanka, waxa weeye garsoorka tartanka. Waxaan soo laabanayaa Jaamac. Intaan Jaamac udagelin barnaamijka sidaas waxaa u taabagelinaya shirkadaha Red General Trading Company, Tawfiiq General Trading Company, bangiga IBS Banki iyo shirkadda daabacaadda Asajet oo barnaamijka qaybiga ah. Anigoo iga libaaxaya idina socodsiinaya Sahal Cable TV ayaana si toos ah xilligaan oo kale habeen kasta aad uga daawanaysaa. Tartamaha Jaamac ayaa kusoo noqonaya. Su-aasheena afraad, Jaamac, waxay ku leedahay: mareegta waxaraha lagu xiro, mareegta waxaraha lagu xirxiro inta ay sugayaan in riyaha loo dhigo, mareegta waxaraha lagu xirxiro inta ay sugayaan in riyaha loo dhigo, meesha suryada ah ee waxaraha surka loo geliyo, meesha suryada ah ee waxaraha surka loo geliyo maxaa loo yaqaanaa ama maxaa lagu magacaaba ama maxaa lagu magacaaba?
Meesha waxaraha lagu xiro, meesha xariga ayaa la sugayo ee waxaraha surka loo geliyo, waxaa loo yaqaanaa qool.
Waxaa loo yaqaanaa?
Qool.
Jawaabtaada sax?
100%.
Aad baa mahadsan.
Su-aashaas jawaabteeda 100% waa su-aal, waa jawaab sax ah. Aad iyo aad ayuu u helay. Waxaa loo yaqaanaa qool, waa sax.
Okay, aad baa mahadsantahay, aad mahadsan garsoor. Waxaan u imaanayaa Sakariya. Sakariya waxaa lagu marayaa su-aasha shanaad.
Afraad.
Su-aashaadii afraad ah, su-aashii afraad, sax, su-aashii afraad. Marka reer keligiisi uu degan yahay meel, marka uu reer keligiisi degan yahay meel, macnaha aan cid kale u dhoweyn, reerkaa keligii meel degan yahay, maxaa loo yaqaana? Macnaha degsiimada kale ama beeshka dad kale ay ka fog yihiin, reerkaa keligii meel degan yahay, maxaa loo yaqaana?
Oo uu keligiis degan yahay reerkaas uu keligiis degan yahay waxaa loo yaqaanaa waa reer markii qofku baadiyaha oo kale reer ay keligiis degan yihiin soo mise qof kala degan?
Dad kale ama beesha kale ama reeraha kale ay ka fog yihiin.
Ka fog yihiin, ay inay degan yihiin oo reer oo ay cidna ay ku dhoweyn, magaca loo yaqaano oo dhaqanka lagu yaqaano yahay. Su-aasha haddaan isku dayo, waxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaanaa reerkaasi waxaa loo yaqaanaa, haddaan isku dayo su-aashaas, waqti aan ku fadhiyo siinayso ku socdaa.
Hagaag, Sakariya aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa maskaxda in laga shaqaysiyo loo baahan yahay. Waxaase ku wanaagsanaan adiga xun inuu iska sheego si ay ku nasiibsa u noqoto. Waa imaan kartaa. Waxaa loo yaqaanaa jes reerkaas markuu keligiis yahay oon cid kale la deganin, waxaa loo yaqaanaa jes.
Aad u mahadsan yahay garsooraha barnaamijka Saacadaban Cartan, dhaqanyaqaan, macallin wax badan soo dhigaya afka Soomaaliga iyo dhaqanka, si weynna ay waxa weeye ardaydiisii u garanayaan oo bulshada u garanayaan. Barnaamijka waxaa taabageliyaalka shirkadaha Tawfiiq General Trading Company, Rexy General Trading Company, bangiga IBS iyo shirkadda daabacaadda Asal Jes oo barnaamijka qayb nagala. Anigoo iga libaxaya idinla socodsiinaya tartamayaasha waadanaya Sakariye Siciid Axmed iyo Jaamac Bariig Yuusuf ayaa barnaamijka maanta nagala qayb qaadanaya, waana habeenkiisii koowaad ee barnaamijka. Okay, aan ku imanaa Jaamac. Waa su-aashaadii shanaad, su-aashaadii shanaad ee su-aalaha. Hees hawleedan soo socota meesigee loo adeegsadaa? Hees hawleedan soo socota meesigee loo adeegsadaa? Ma caddee ha caddaado, caanageela ha u ekaado, culimaa cuni doonta iyo caalin wadaag. Ma caddee ha caddaado, caanageela ha u ekaado, culimaa cuni doonta iyo caalin wadaag. Waa iga soo.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaan malaynayaa in meesi loo adeegsan waxa la yidhaahdo, waxaa loo adeegsadaa marka ay hawluhu sameeyaan haruurka. Marka ma cadee ha caddaado, culimaa cuni doonta iyo caalin wadaad, heestaas waxaa weeye waa hees hawleeda lagu tumo haruurka.
Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Su-aashaas jawaabteedu waxay weeyaan jawaab saxa 100%, laakiin waxaan dadweynaha la wadaagaynaa ereyga meesi inaanu ahayn xoolaha oo keliya loo adeegsan. Markii xoolaha loo adeegsanayo, meesi xoolaad ayaa lagu sii raaciyaa, oo waa ereyga af Soomaaliga dhabta haddii loo noqdo, meesi waa hawsha qof uu uqumo oo dhan. Ninkaa telefishin cameramanka ahi waxa weeyaan meesidiisu waa cameraman, wuxuu ka shaqeeyaa inuu wax sawiro, temiye weeye ninkaasi, waa meesidiisa shaqo. Reermiyiguna mid awrta doona, mid waxaraha raaca, mid idaha raaca, mid geela raaca, mid baadi doona. Maanta shaqada maalintaa la qabanayaa meesigii ku aaday meesidiisa. Marka nin walba uu yaqaanaa shaqada u taalla. Aad baa mahadsantihin.
Aad ba mahadsan tahay su'aal mahadsan. Sakariya ayaan kusoo noqonayaa su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad, tartan Sakariya, waxay leedahay sida: marka burcad la shiilayo, marka burcad la shiilanayo,
Shiilo.
Caanaha gubta, marka burcad la shiilo, caanaha gubta ee ku hara digsiga salkiisa ama digsiga qaybta hoose ku hara, carruurtuna aada u jecel yihiin haraagaas, magacee loo yaqaana? Saan caanaha la shiilay, burcad baa la shiilay. Burcadkaa marka la shiilo, waxa digsiga hoose ku hara xoogaa gubnooda oo caanahaas ka hara. Gubnoodkaas marka caanaha ka hara aad bay carruurtu u jecel yihiin. Magac buu leeyahay, magaca loo yaqaano leeyahay. Maa iga soo.
Caanahaas haddaan isku dayo magaca loo yaqaano, waxaa la yidhahdaa marka caanaha la shiilo, macnaha marka caanaha see loo shiilo, caanaha la karinaya.
Burcadka marka caanaha la rugo, burcad baa laga saaraa fileeda. Burcadkaa laga saaray baa la shiilaa si subaga looga sameeyo. Subagaas marka intaa laga sameeyo, marka la shiilayo waxaa jira gubnood ku hara digsiga lagu shiilayo ama shayga lagu shiilayo. Gubnoodkaa ku hara carruurtu waa jecel yihiin berberi magaca loo yaqaan marka. Okay, su-aashaada jawaabta marka soo garsoorka ayaa
Askari aad wanaagsan yahay. Su-aashaas jawaabteeda uu baalmaray. Caanahaas gubtay ee salka ku soo haray, subagu burcadka marka la shiilayo heerar buu maraa, ilaa lix toddoba heer ayaa jira. Marka intaas soo hartay ee caanaha gubtay asalkeedu waa caano gubtay digsiga salkiisa ku soo haray, subagna aan noqon. Waxaa loo yaqaanaa xanto. Xanto ayaa loo yaqaanaa. Dhadhan aad u fiican bay leedahay oo carruurta way kala horsataa. Aad wanaagsan.
Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan Sahal Cable TV. Xilligan oo kale ayaad habeen kasta si toosa u daawan kartaan barnaamijka Qof iyo Qof oo tartan aqooneed bisha barakaysan ee Ramadaan ay ka qayb qaadanayaan dhalinyaro kala duwan, kuwaasoo ku tartami doona dhinaca dhaqanka iyo dhinacyada kale sida sports. Barnaamijka habeen kasta waxaan tartamayaasha weydiin doonaa mid kiiba 10 su-aalood oo ku saabsan dhinaca dhaqanka. Idinkuna waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan inuu 20-kaas su-aalood qofkii aan garanaynin uu weelan doono. Okay, waxaan u imaanayaa tartamaha Jaamac. Jaamac, waxaynu soo maraynaa su-aashaadii lixaad. Su-aasha lixaad waxa weye tartanka waxay ku leedahay sidan: haddii uu nin keli ahi hal maalayo, haddii uu nin keli ahi hal maalayo oo uu laba naas oo isku dhinaca listo, nin keligiisa hal maalayo, haddii uu laba naas isku dhinaca listo, hanaankaas maxaa lagu magacaabaa? Hanaankaase maxaa lagu magacaabaa? Waa iga soo wareegay.
Bismillah, markuu nin keligiis hal lisayo, halkaas waxaa loo yaqaana xagayn. Xagayn.
Jawaabtaasi waa jawaab 100% sax ah. Ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu xagasta la bixi doono, sida uu u yaqaano hal dhinac laga maalay. Aad bay mahadsantihiin.
Waxaan filayaa Jaamac inuu wax badan miyiga iyo dhaqankii dhulkii waxa uu asalkaa goyn jiray. Walow Zikriyo inta badan magaalada inaad iska waxaan rajeynaynaa in dhalinyaro badan oo magaalada ku dhashay oo magaalada wax ku bartay oo magaalada ku barbaaray ay barnaamijkan ka baran doonaan wax badan oo dhaqan ah oo ay si fiican dhaqan wax badan uga faa'iidi doonaan, oo haddii qofku habeen kasta weelayo 20-kaas su-aalood.
Barnaamijka la socon 300 oo su'aalood.
300 oo su'aalood, 300 oo su'aalood oo dhaqan ku saabsan qofku marka waa dhaqan yaqaan.
Aad iyo aad.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Bartay waa dhaqan yaqaan. Sakariya aan imaanaya. Sakariya, waxaan baraynaa su-aashaada lixaad. Su-aasha lixaad weli waxaan ku jirnaa su-aalihii tooska ahaa. Waxay ku leedahay: mid ka mida magacyada dhakhaatiirta ayaa la yidhaahdaa Sacabsato. Mid ka mida magacyada dhakhaatiirta ayaa la yidhahdaa Sacabsato. Haddaba sheeg magaca kale ee loo yaqaano dhakhtarkaas. Mid ka mida dhakhaatiirta ayaa la yidhahdaa Sacabsato. Haddaba sheeg magaca kale ee loo yaqaano dhakhtarkaas. Waa iga soo wareeg.
Waxaa loo yaqaan ninkan mid kale oo Soomaaliya caadi loo yaqaanaya.
Ha.
Magaciisa
Mid ka mida dhakhaatiirta ayaa loo yaqaanaa Sacabsato. Mid ka mida dhakhaatiirta ayaa loo yaqaanaa Sacabsato. Haddaba sheeg magaca kale ee loo yaqaano dhakhtarkaas.
Umuliso miya?
Haye, jawaabta guddiga ayaa ku wareejinaya.
Jawaabtaasi waa jawaab saxa 100%, laakiin Sakariye, markii aad jawaab bixinaysid sidaas miyaa haddii jawaabta waxaa laga rabaa inay kaa go-anto, tiraa waa sidaas, ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto, laakiin ma sidaasa waxaa laga yaabaa inay wax badan ku waayi karto. Waa mahadsanta.
Hadda waa barnaamijku waxa weeye waa barnaamijka tartan aqooneedka Qof iyo Qof. Sahal Cable TV ayaa si toosa ugala socotaan. Habeen kastana xilligan oo kale ayaa si toosa noogala socotaan Sahal Cable TV. Waxaa barnaamijka taageerayaalka shirkadaha Tawfiiq General Trading Company, Pepsi General Trading Company, bangiga IBS iyo shirkadda daabacadda Asal Jeed oo barnaamijka qayb nagala ah. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha barnaamijka waxay doorka weyn ka qaatay oo ah dhiirigeliyaasha dhalinyarada iyo warbaahinta. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan usoo qabanayaa tartamayaana Jaamac. Jaamac, Qaybihii dambe su-aalaha ayaan maraynaa. Su-aasha toddobaad aan imaano. Su-aasha toddobaad waxay ku leedahay: Marka caano la kaydiyo si loo lulo ama dad maqan kolka ay yimaadaan loo siiyo, magacaa loo yaqaan? Marka caano la kaydiyo si loo lulo ama magaca waxa weeye ama dad maqan waxa markay yimaadaan loo siiyo, magaca loo yaqaan magaca waa iga sugay.
Bismillah, caanaha la dhigo iyadoo ujeedka ama qasadku yahay in la lulo ama si kale hadhow loo farsameeyo, caanahaas waxaa loo yaqaanaa dhito.
Waxaa loo yaqaanaa
Dhito.
Su-aasha jawaabta su-aashaada waa ku doon.
100%.
Waa hagaag. Jawaabta su-aashaas jawaabteedu 100% waa sax. Dhito ayaa loo yaqaanaa. Isha ayuu farta ka geliyey ninkaas.
Aad u mahadsan.
Aad iyo aad.
Waxaan moodaa in waxa weeye dhaqankii iyo waxa weye wax badan ninkaan ka garanayo. Waan rajeynaya dhalinyarada kalena sidaas wax badan uga garan doonaan. Waxaan imaanaya Sakariya. Sakariya, ee waxaan soo gaaray su-aasha toddobaad. Taasaan su-aasha toddobaad waa hees hawleed. Qof kasta waxaa ku jira hal hees hawleed. Ka weydiiya hal hees hawleed baa kugu jira. Meesigee loo adeegsadaa hees hawleedan? Hees hawleedan dhaga yaradhadaa ku heshee baa dhaxanta kaa dado. Meesigee loo adeegsadaa hees hawleedan? Dhega yaradhadaa ku heshee baa dhaxanta kaa dado. Waa naga soo wareeg.
Marka awda mataqaanaa
Su-aasha moogta waa ku kalsoon. Meelihii dambe aynu soo maraynaa waxa way xasaasiya.
Waa hagaag. Isku day aad iyo aad u wanaagsan weeye. Ninkaasi jawaabta uu isku dayey, laakiin wuu baalmaray. Waxaa loo adeegsadaa salsalka awrta, marka awrta la rarayo dhaanka ayaa loo adeegsadaa. Waa mahadsan tahay.
Dhega yaradhadaa ku heshee baa dhaxanta kaa dado. Marka ratii waxa weye alaabta la saarsaarayo waa dhaxanta laga helaya. Aad u mahadsan yahay waxa weeye Cabdiqani. Okay, barnaamijka waxaa taabageliyaalka shirkadaha Tawfiiq General Trading Company, Red General Trading Company, bankiga IBS iyo shirkadda daabacaadda oo waxa weye daabacaadda quruxda badan naga saaciday. Haatanna balaan isla waxa weye milicsano qadar yar oo adeega bulshada.
Bariiska Basmati Bandar waa mid naftii barcan tuugta niyaddeeda ku beermoo naftu maalmo u xiisto. Waa bariis aan laga maarmin oo barotiin uu ka dhex buuxo. Waa mudankii bariisyada, macaankiisa lala yaabay. Hamugaanina ogaada bariiska Basmati Bandar iyo shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq General Trading Company. Bariiska Basmati Bandar ka dhigo bariiska koowaad oo hadda geyso guriga iyo maqaaxidaba, kuna dooro tayo iyo dhadhan aad u macaan. Bariiska Basmati Bandar waxaa ka helaysaa dhammaan suuqyada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq, ama kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Basmati Bandar, mudankii bariisyada.
Dhulka Eebbana siiyey dhismayaasha ku yaala dhaldhalaalka qurxoon, dheeha oogada saaran, dheeman aad u malayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Jiingadaa dherarkeediioo dheeheeda la yaabay, dhowr nooc mutuleel ah, decoration hagaagsan, guriga aad dhiganayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Birtii dhuuxa adkayd ee hangaraad ku dhisaysay, shidaalkii dhididayey ee dhiganaysay batroolka dhaqaaqayn weligood oo dhasha aad korinaysay dhexlayaan ubadkaagu safitooyin dhammaysa, Rirsi baa dhulka keentay oo dhaqaalaysay dadkeeda.
Rirsi waa shirkad dhowrsan, dhicis maaha waxeedu, inta aan la dhammaysan dhabbaheeda aan aadno.
Shirkadda Rersi waa shirkadii ugu horraysay deegaanada Puntland keenta qalabka dhismaha, waxayna idiin haysaa decoration oo ah qalabka lagu qurxiyo guryaha, hoteelada, carwooyinka gudaha iyo bannaankaba. Qalabka carwooyinka sida safiitada darbiga lagu dhajiyo, shalfisada kabaha la saarto iyo weliba noocyada dharka. Waxaa intaas dheer safiitooyin casriya oo guryaha iyo meheradaha ganacsiga loo isticmaalo oo qof kasta oo bulshada ka mida uu iibsan karo, yacni qiimo jaban. Shirkadda Rersi waxay sidoo kale idiin haysaa birta culus sida biraha kaalimaha shidaalka, biraha hangarada iyo birta lagu sameeya baabuurta oo leh quality aad u sarreeya.
Si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, soo kici applicationka. Waxaad doorataa halkay ku qorantay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqaaqiisa. Dooro taariikhaha aad rabto, kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada, kadibna taabo Confirm. Waad ku guulaysatay dalbashadaada.
Waxaana statementigaaga lagugu soo diri doonaa emailkaaga kuugu xihan xisaabta. Taabo status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil, ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.
Okay, taa ayaa soo noqonaya. Qaybtani waa qaybtii ugu dambeysay ee waxa weeye tartankeeda, waa ka dooro. Qaybtan waa ka dooro. Okay, waxay ku leedahay su-aasha kuwaad: marka la isku daro caano dhay ah iyo kuwa dhanaan ah, waxaa loo yaqaan. Marka la isku daro caano dhay ah iyo kuwa dhanaan ah, waxaa loo yaqaan: kow, karuur, ama ba, karuur, ta, dhanaan, ja, buqbuqo, xa, midna. Marka la isku daro caano dhay ah iyo kuwa dhanaan ah, waxaa loo yaqaan: ba, karuur, ta, dhanaan, ja, buqbuqo, xa, midna. Waa iga sogay.
Oo buqbuqa ah.
Waa ja oo buqbuqa ugu jawaabay.
Maasha Allah, jawaabtaasi waa 100% waa jawaab saxa. Aad iyo aad.
Waxa weeye Nagu deeqan.
Ugu deeqan.
Mid walba tan kale waxay u tahay, mid walba tan kale waxay u tahay. Tusaale ahaan, ninku markuu afar xaas leeyahay, midba midda kale waxay u tahay, sooma? Ba, dumaashi, ta, dangalo, ja, aayo aayo, xa, midna. Ta oo dangala ah guddiga ayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Zakariya, jawaab saxa 100%. Waxa weeyaan meel fiican waa maraysaa, aad ku dhiirigelinayna. Ahe ahe ahe.
Magaalada afariyaha.
Ahe, magaalada la soo.
Okay, ja ayaan soo noqonaya. Caanaha, su-aashana waa isaga badan. Caanaha ugu horeeya ee lagu shubo ama laga shubo haanta ka gadaal, caanaha ugu horeeya laga shubo haanta ka gadaal burcadka lagala baxo, marka burcadka lagala baxo, waxaa loo yaqaanaa: ba, daro, ta, sankuriiq, ja, caaneeyo iyo xa waxay tahay badbeeneed. Caanaha ugu horeeya ee laga shubo haanta ka gadaal marka burcadka lagala baxo, marka caanaha burcadka lagala baxo, waxaa loo yaqaanaa: ba, dano, ta, sankuriiq, ja, caaneeyo, xa oo badbeeneeda. Laga soo wareeg laba jeer ayaa
Aniga ku odhanaya, haanta markii la lulo, caanihii burcadkiina laga saaro, marka ugu horeeya, caanaha ugu horeeya, aagaanka ugu horeeya ee caanaha laga shubo magaciisa ayaa afartan magac mid ka mid ah.
Ha, waa wey dano, ba oo dana ah, ta oo sankuriixa, ja oo caaneeye ah iyo xa oo badbeeneeda.
Baqbeeneed.
Waa naga soo wareegtay. Laba jeer buu qofku leeyahay xaq in loogu celiyo. Waa naga wareegtay.
Dana.
Su'aasha ugu kala soo. Eega soo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa iskuday aad u fiican, waana jawaabtii la rabay, inkastoo ay ahayd su-aashii ugu horreysay oo jawaabteedu ay waqti intan leer ku qaadatay mintiya. Ninkaas waxaan dhihi karaa maanta wixii ka dambeeya difaac adag in laga xirto ayuu u baahan yahay. Waa tahay, waa mahadsantihi.
Aad u mahadsan. Ninka waa wax badan buu dhaqan.
Rag badan baa u baqday.
Aad iyo aad. Okay, waa noo tuntay annaga loo ayo rag dhalinyaro inta badan dhaqanka ah, laakiin dhaqanka dad garanayo la helo. Dhalinyaro badan bay waxay dhiiranaan, waxay u tahay waxa weeye inay waxa weeye wax balaan.
Habeenno badan inaad noo soo noqnoqoto, insha Allah.
Okay, Sakariya ayaan kusoo noqonayaa. Sakariya, su-aashaada labaad ee dhinaca dhaqanka waxay dhinaca ka doorada waxay ku leedahay: guud ahaan geela waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah gaane iyo irmaan. Marka geela laga hadlayo, waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah gaane iyo irmaan. Okay, haddaba ba waxaa loo kala qaybiyaa gaane iyo irmaan oo ba ah, labada qaybood oo loo kala qaybiyo. Ta oo galoof iyo guran ah, ja oo aaran iyo curad, xa oo gobol iyo gaadiid ah. Geela marka waxaa loo kala qaybiya laba qaybood. Labada qaybood, ba waxay ku leedahay gaane iyo irmaan. Ta waxay
Su-aashaas waa ba, gaani iyo irmaan baan.
Gaane iyo irmaan. Ma ku kalsoon tahay?
Igu soo celi.
Ma kugu celiyo. Guud ahaan geela waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah gaane iyo irmaan, ta garoob iyo quran, ja aaran iyo curad, xa gobol iyo gaadi.
Waa ja.
Waan iga soo wareeg.
Waa ja wey. Aaran iyo curo.
Aaran iyo curada waa ku kalsoon tahay?
Ku kalsoon.
Qaybihii ugu dambeeyey baan maraya. Haye.
Maasha Allah, isku day aad u wanaagsan weeye, aadna ugu soo dheereeyey. Su-aashaas jawaabteeda waa baalmaray, waana geela waxaa loo kala qaybiyaa guud ahaan baa layidhi godol iyo gaadiid.
Waa awr.
Wax awr ah.
Waa lab iyo dhadig. Aad iyo macnaha qayb lab oo awrtiya iyo qayb dhadig oo geela dhadiga ah. Aad iyo aad. Waxaan soo maraynaa meelihii ugu dambeeyey ee tartankeena. Min hal su-aal ayaa inoo dhiman ee tartankeena. Waxay xasuusana tartankeena haysatay laba fursadood, laakiin aan midkiina weli ka faa'iidaysan labadii fursadood. Okay, su-aasha ugu dambaysa ee aan Jaamac weydiinayo, intaana su-aasha weydiin, barnaamijka waxay ka xasuusina waxaa taabageliyaasha shirkadaha Tawfiiq General Trading Company iyo Redsi oo barnaamijka door weyn qaatay. Waxaa iyaguna barnaamijka qayb nagala ah shirkadaha bangiga IBS Banki iyo shirkadda daabacaadda ee Asalka. Okay, su-aasha ugu dambaysa waxay ku leedahay sida: sumadda xoolaha lagu baadi sooco, sumadda xoolaha lagu baadi sooco waxaa ka mid ah mid lagaga dhigo dhegaha oo qaybta hore ee dhegta lagu jaro, waxaana loo yaqaan. Sumadda xoolaha lagu baadi sooco waxaa jirta mid lagaga dhigo dhegaha oo qaybta hore ee dhegta lagu jaro, waxaana loo yaqaan sida: dacal ama ba dacal, ta falayr ama falayr, ja xariir iyo xa oo ay tahay fur. Ba waa wey waa dacal, ta waa wey falayr ama falayr sida hadba u yaqaan loo kala yaqaan, ja waa xariir iyo xa oo ay tahay fur. Waa laga soo reebay.
Waa xa oo waa fur.
Waa xa oo fur.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, jawaabtaasi waa jawaab sax.
Okay, aad buu mahadsan yahay guddigu. Waxaan soo gaaray su-aashii ugu dambeysay ee tartanka. Sakariya ayaa xaq u leh su-aashii ugu dambeysay ee tartanka. Waxay ku leedahay: faraska oo heensaysan haddii la fuulo, faraska oo heensaysan haddii la fuulo, fuulitaankaas.
Oo aan heensaysnayn.
Ha, faraska aan heensaysnayn waa sax. Faraska oo aan heensaysnayn ama qaawan dee sidii caadiga ahayda haddii la fuulo, fuulitaanka waxaa loo yaqaanaa: ba cadaysimo fuul, ta leedo fuul, ja koole fuul, midna. Fuulitaanka waxaa loo yaqaanaa cadaysimo fuul, aan kugu celiyo, leedo fuul iyo koole fuul.
Cadayso fuul.
Cadaysimo fuul oo ba waa ku kalsoontahay jawaabtaada? Waa jawaabtii ugu dambeysay ama su-aashii ugu dambeysay tartankeeda.
Su'aal.
Farasko aan heensaysnayn marka la fuulo, qofka fuulay faras, faraskaasoo aan heensanayn, waxaa jira heensa la saaro faraska. Faraska aan heensanayn marka la fuulo, fuulitaankaas.
Maqaawan mise waxbaa saaran?
Aan waxba saarnayn marka la fuulo, fuulitaankaas waxaa loo yaqaanaa cadaysimo fuul, leeda fuul, koore fuul, midna.
Cadaysmo fuul.
Cadaysimo fuul. Guddiga.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sakariya, su-aashiisii u dambeysay jawaabteedii, jawaabtaasna waa baalmaray. Waxaa aad uga muuqatay faraskii oo qaawan, waxba korkiisa muuqanay. Cadaysima awrka ayaa loo adeegsadaa, laakiin faraska waxaa la yidhahdaa leedo. Markuu sidaas oo kale muuqsan waa leeda fuul ayaa loo yaqaana. Su-aalihiina.
Aad u mahadsan yihiin labada tartame. Intaa waxaynu ku su-aalihii tartankeena. Waxaa barnaamij garsoorka ahaa Cabdiqani Xasan Gelle oo dhaqanyaqaan, suugaanyahan, wax badan ka garanaya waxa weye afka, ahna garsoorka tartankeena. Qofka si uga soo jawaabay iyo sida waxa weye su-aaluhu ay ahaayeen, waxa weye waa sida arkaynin, laakiin waxaan rabaa inaan Cabdiqani ku soo celiyo si uu bal natiijada, intaanan natiijada u gelin, qadar yaro adeega bulshada.
Si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, soo kici applicationka. Waxaad doorataa halkay ku qorantahay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqdhaqaaqiisa. Dooro taariikhaha aad rabto.
Kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada, kadibna taabo Confirm. Waad ku guulaysatay dalbashadaada, waxaana statementigaaga lagugu soo diri doonaa emailkaaga kuugu xihan xisaabta. Taabo Status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil, ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana bal garsoorahayan.
Hagaag, aad iyo aad waa mahadsantihiin daawadayaasha iyo ka qaybqaatayaasha dhammaan. Labada tartame mid walba waxa uu lahaa 10 su-aalood, su-aalahaas oo uu ku qaatay bakhtiyaa nasiib. 10kii su-aalood oo kasta hal dhinac ayay ku wada qornaayeen, 10ka kalena dhinac ayay u qornaayeen. 10 waxay ahaayeen a kooxda a, 10na waxay ahaayeen kooxda ba. Kooxda ba waxaa qaatay tartamaha wata lambarka koowaad oo ah magaciisu yahay Jaamac. 10kii Jaamac Burid Yuusuf, 10kii su-aalood oo la weydiiyey 10ka uu ka jawaabay, waxaana uu helay 20 dhibcood ayuu sidaas ku helay. Tartamaha labaad oo wata qaatay lambarka Zakariya Saciid Axmed oo qaatay kooxda su-aalaha ee a, waxaa la weydiiyey 10kiisii su-aalood. 10ka su-aalood laba ka mida si wanaagsan ayuu uga jawaabay, waxa uu gafay toddoba sideed su-aalood, sidaasna wuxuu ku helay 4 dhibcood. Tartankiina wuxuu ku gabagaboobay 20 oo dhinac ah oo Jaamac ah iyo 4 oo ah Sakariye. Tartanku wuxuu u socday si wanaagsan oo kalsooni leh, wuxuuna inagu soo dhammaaday si wanaagsan oo habsami u socod leh. Aad ayaana igu mahadnaqayaa labada tartame oo si degan labadii tartamayeen, kalsoonina ay ka muuqatay. Waxaan jeclaan lahaa in ay xataa ay isugu soo noqon karaan marar kale si uu Sakariye usoo dhacsado wuxuu maanta isleeyahay ay ku garab mareen. Jaamacna waxaan leeyahay halka aad dhaqanka uga hayso meel ka hooseysa ha uga dhicin. Aad iyo aad bay mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha iyo bahda telefishinka dalkeeda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xasan. Hambalyo ayaan leenahay Jaamac Yuusuf Beriid oo ah guulaystaha barnaamijka maanta oo si toos uga jawaabay 10kii su-aal. Waa markii ugu horreysay ee barnaamijkan gabagabaynaynaa tartankeenii, waxa weye tartan aqooneedkeenii qof iyo qof, oo waxa weeye aan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Dhaga Libaaxa. Waxaana maanta barnaamijka tartan aqooneedka nigala qayb galay Sakariye Siciid Axmed, Sakariye Sakaawa, iyo Jaamac Beriid Yuusuf Boole. Inta aan ku kulmi doono, waxaana guulaystaha barnaamijka uu noqday Jaamac Beriid Yuusuf Boole. Inta aan ku kulmi doono kan xiga, nabadgelyo.
Dhulka Eebbana siiyey dhismayaasha ku yaala dhaldhalaalka qurxoon, dheeha oogada saaran, dheeman aad u malayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Jiingadaa dherarkeediioo dheeheeda la yaabay, dhowr nooc mutuleel ah, decoration hagaagsan, guriga aad dhiganayso Rirsi baa dhulka keentay.
Birtii dhuuxa adkayd ee hangaraad ku dhisaysay, shidaalkii dhididayey ee dhiganaysay batroolka dhaqaaqayn weligood oo dhasha aad korinaysay dhexlayaan ubadkaagu safitooyin dhammaysa, Rirsi baa dhulka keentay oo dhaqaalaysay dadkeeda.
Ridsi waa shirkad dhowrsan, dhicis maaha waxeedu, inta aan la dhammaysan dhabbaheeda aan aadno.
Shirkadda Rersi waa shirkadii ugu horraysay deegaanada Puntland keenta qalabka dhismaha, waxayna idiin haysaa decoration oo ah qalabka lagu qurxiyo guryaha, hoteelada, carwooyinka gudaha iyo bannaankaba. Qalabka carwooyinka sida safiitada darbiga lagu dhajiyo, shalfisada kabaha la saarto iyo weliba noocyada dharka. Waxaa intaas dheer safiitooyin casriya oo guryaha iyo meheradaha ganacsiga loo isticmaalo oo qof kasta oo bulshada ka mida uu iibsan karo, yacni qiimo jaban. Shirkadda Rersi waxay sidoo kale idiin haysaa birta culus sida biraha kaalimaha shidaalka, biraha hangarada iyo birta lagu sameeya baabuurta oo leh quality aad u sarreeya.
Baasta Garanda waa baasta tayadeedu aad u sarrayso oo ka mid a baastooyinka loogu isticmaalka badan yahay ee dalka, waxayna ka mid tahay baastooyinka ay kuu keento shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq. Baasta Garanda ku dooro tayo, taran iyo dhadhan aad u wanaagsan. Waxaadna ka helaysaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq. Faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.